Xidhiidhka Jabuuti iyo Somaliland waxa uu galay maalmo aan wacnayn, maxaa yeelay Jabuuti waxay si cad uga soo horjeedsatay ictiraafka keliya ee ay Somaliland heshay muddo 35 sanno oo dhowdhow ah. Sidoo kale Jabuuti waxay gashay ololayaal ballaadhan oo ay dowladaha adduunka ku boorinayso in aanay aqoonsan, Israa'iilna ay cadaadis ku saaraan inay ka noqoto aqoonsigaasi. Tallaabadaasi oo Somaliland ku abuurtay in ay u yeedhato wakiilkeedii u fadhiyey magaalada Jabuuti si ay la tashiyo dheeraada u samayso. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegaynaa mararkii ugu xumaa xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Aan ka soo bilowno aasaaskii Somalilandta cusub ee 1991-kii, taas oo dib Soomaaliya ugala soo noqotay midowgii ay la gashay 1-dii Julaay 1960-kii. Allahu naxariistay madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ku magac dheera Cabdiraxmaan Tuur, Jabuuti waxay u sheegtay in aagga u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti uu noqdo buffer zone ama aag xidhan, iyadoo ku macnaynaysay sababo amni dartood. Balse madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur way u cuntami weyday in halkaasi ay noqoto aag xidhan, waxaana gaadhay sohdinta u dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti ciidankii jabhadda ahaa, iyadoo markaasi lagu tilmaamo inuu ahaa halkii ugu horreysay ee uu ka bilaabmay khilaaf dhex mara Jabuuti iyo Somaliland. 1993-kii shirweynihii beelaha ee ka qabsoomay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa madaxweyne loogu doortay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo noqday madaxweynihii labaad ee Somaliland. Balse khilaafkii Jabuuti iyo Somaliland kama soo rayn. Cigaal waxaa goobjoog ahaan loogu casuumay shirkii urur goboleedka IGAD oo Jabuuti ka qabsoomayey 1998-kii, balse waxa ugu horreeyey oo halkaasi gaadhay wasiirkiisii maaliyadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo mar dambe madaxweyne ka noqday Somaliland, iyo midkii arrimaha dibadda Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe. Labadaasi mas-uul oo gogol xaad u ahaa wafdiga madaxweyne Cigaal ee Jabuuti booqanayay 98-kii si ay uu uga qayb galo ama uu goobjoog uga noqdo shirka urur goboleedka IGAD oo halkaasi ka qabsoomayey. Ila wareedyo diblomaasiyadeed oo aad loogu kalsoon yahay ayaa Seeki Media u xaqiijiyey in dowladda Jabuuti ay carqaladaysay ka qaybgalkii madaxweyne Cigaal ee shirkaasi IGAD, taasina ay sababtay inay Hargeysa ku soo laabtaan.
Waxaan u jeedinayaa dowladda Jabuuti ama rajiimada maanta Jabuuti ka tali. Waxaan leeyahay raggii idinka horreeyey niyadsami badani nooma dhaxaynin. Labada geesoodbana dhaliili waa jiri jirta, waana jiri doontaa. Waxaase noo dhaxeeyey waxay Carabtu ku tilmaanto tinkii Macaawiye. Tinkii Macaawiye ayaa noo dhaxeeyey oo ay Soomaaliduna kaga mahmaahdo kala lulasho kala go' bay dhaantahay, kala lulasho kala go' ayay dhaantahay, ayay Soomaaliduna kaga mahmahda. Ayadoo rajiimadan maanta joogtaa si wanaagsan weli u gujirsan, labadii dalna waa kala go'an yihiin, labadii dalna waa kala xidhan yihiin. Waxay tidhaahaa Soomaalidu karis xun karis xun iyana ku waxlaa bay tidhaahaa. Waanaynu arki doonnaa ismaroorinta maanta. Waa tii Jaamaca Gacanlow. Ismaroorinta maanta cidda mahadisana waa la arki doonaa. Waxaanse sheegayaa ragga leh sanduulaanu Somaliland waxaanu rabno ku yeelsiinaynaa. Waxaan raggaa ku leeyahay xidigaha cirka Ilaah ku beeray ee ka widhwidh leh ayaa idinka dhow inaad Somaliland u talisaan oo waxaanay raalli ka ahayn yeelsiisaan. Waxaan leeyahay raggaasi ha noqonnina, walaalayaalow, ha noqonnina kaneecadii maroodiga ku tidhi, "Maroodi ow, waan kaa duuduulayaa ee isadkee yaa dhicine." Ha noqonnina. 10-kii sano ee Somaliland soo jirtay meelo badan ayaa laga colaadiyey oo aan waxba Loola hadhin Butros Qaali, UNICEF, walaalahayo Carab badankooda, walaalahayoga Carbeed badankooda iyo ummado kale oo aanan halkan ku magacaabaynin, annaga oo hadda isafgarannay, kulligood waxay ku dadaaleen inay Somaliland saaraan dabool ay iyana dabool iyana ciijiya, inay Somaliland saaraan dabool iyana ciijiya, caalamkana ka qariya.
Xilligii madaxweyne Cigaal, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa xidhay xuduudka, taasi oo muujinaysay heerka khilaafka u dhexeeya, iyadoo madaxweyne Cigaalna uu kaga jawaabay in uu xidhay badda iyo cirkaba. Allah u naxariistee, madaxweyne Cigaal waxa uu geeriyooday iyadoo ay xidhan tahay sohdinta u dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenkiisii Daahir Rayaale Kaahin oo noqday madaxweynaha Somaliland ayaa amray in dib loo celiyo diyaarad siday wafdi Jabuuti ka socday oo ka qaybgeli lahaa aaska madaxweyne Cigaal. Intii uu ahaa madaxweynaha Somaliland Daahir Rayaale Kaahin, dadaalada diblomaasiyadeed ee uu galay waxaa ka mid ahaa in uu dib u furay xuduudkii Jabuuti iyo Somaliland, islamarkaana uu booqashadii ugu horreysay halkaasi ku tegey. Balse xidhiidhka u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland ma ahayn mid u wanaagsan sida midka Itoobiya oo kale. Xilligii madaxweyne Axmed Siilaanyo, xidhiidhka Jabuuti iyo Somaliland waxa uu muuqday mid hagaagsan, iyadoo markii ugu horreysay Jabuuti ay xarun diblomaasiyadeed oo rasmiya ka furatay magaalada Hargeysa. Inkastoo isla xilligaa qudhiisaba ay soo baxday dareenno cadho leh oo ay shacabka Somaliland ka muujiyeen, si ay ku tilmaameen in ay ka baxsan tahay brotokoolka dowladnimo oo loola dhaqmay madaxweyne Siilaanyo maruu Jabuuti ku sugnaa. Balse marka laga soo bilaabo xilligii madaxweyne Cigaal oo xuduudku oo gebi ahaanba xidhnaa, islamarkaasina aanu xidhiidh hagaagsani jirin, markii koowaad ee xidhiidhku uu aad u xumaaday islamarkaana la wada dareemay waxay ahayd heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray ee khuseeyey dhanka MOU-ga ama heshiiskaasi isfaham oo Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen, islamarkaasina ay Jabuuti ku tilmaamtay in ay Somaliland khiyaamaysay. Khilaafkaasi ayaa lagu tilmaamaa kii ugu weynaa tan iyo xilligii madaxweyne Cigaal. Balse xilligan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu yahay madaxweynaha Somaliland oo haatan unuu galay sanadkii labaad ee muddaxileedkiisa, ayaa xidhiidhka Jabuuti iyo Somaliland uu muuqda mid aan wacnayn. Somaliland ayaa mar walba ku dooday in aanay iyadu waxba u dhimayn xidhiidhka walaalnimo ee kala dhexeeya Jabuuti, balse waxaa xusid mudan in mar kasta oo diblomaasiyad ay Somaliland u aragtay inay guul ka gaadhay uu isla markaba xumaado xidhiidhka kala dhexeeya Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.